Mowduuca walaaladu doorteen waa cizat lmuslim, waa qofka muslimka ah sharaftidiisa iyo karaamadiisa iyo cizadiisa. Kalimat alciza fi luga alcarabiya waa macno ballaarhantay. Caza oo yacazu la yidhaahdo, caza oo yacizu la yidhaahdo, caza oo yacuzu la yidhaahdo, intaba waa soo aroortaa mudaariceeda iyadoo la kor dhabo, iyadoo la hoos dhigo iyo iyadoo la godo, intabana macnuhu waa iska gediyaa. Duuduub ahaan waxaynu odhan karnaa cizada aynu ka warramayno waa khilaafu dulli, dullinimada cagsigeeda weeyaan. Aslulkalimana wuxuunbay sheegaysaa alquwa walshidda walghalaba walrifca walimtinaac. Macnayaashaasi af carabigaa bay ku ag warwareegaysaa. Haddii la yidhahdo fulan waa casiiz, macnaheedu wax weeye waa qof xoog leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo haalib noqda. Walidaalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan isagu isku sifeeyey. Macaanida cizadu ay wadato macna alghalaba baa ka mida, sida Qur-aankaba kusoo aroortay, wacazanii fi lkhitaab, labadii nin ee doodayey. Waxaa kaloo ka mid ah ashidda waalquwa, waxaa kaloo ka mid ah nafaasat alqadr ama weynida. Istilaax ahaan waxaa lagu tilmaamay inay tahay uun sifo qofku uu yeesho oo ka mancinaysa in laga qaalib noqdo. Macaanida ay Qur-aanka ugu timaadana markaa waxaa ka mid ah alcadama, weynida. Fabicizatika laguwiyannahum ajmaciin, waa kii ku dhaaranaya Ibliis ama saxaradii Fircoon, wa qaaluu bicizati fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun. Waxaa kaloo ka mid ah mancada, waa iska celinta ama difaaca. Ayabtaguuna cindahum alciza, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala munaafiqiintii markuu ka warramayay. Waxaa kaloo ka mid ah macaanida Qur-aanka ugu soo aroorto alxamiya, waida qiila lahu ittaqi llaha akhadathu alcizatu bilithm. Soo duuduub waa macne halkan aynu uga jeedno inay ka soo hor jeedo did ildul. Af Soomaaliga sharaf baa dadku iska yidhaahdaa, laakiin asharafu waalcizu waa laba macno kala gedisan, waayo cizinimada Ilahay waa lagu sifayn karaa, laakiin sharaf laguma sifeeyo. Allah waa casiiz, laakiin shariif lama yidhaahdo. Sida ogeed macaanida wax badan baa u dhexeeya marka macno ahaan la eego. Duudub ahaan Qur-aanka waxay ku soo aroortay lafdiga kani ilaa 140 jeer, oo 100 dhadhowi uu yahay lafdiga alcasiiza. Wa min sifaati araxmaan waxaa kaloo ka mid ah almuciz, ka wax sharfe ee wax nooleeya, wax karaameeya, inuu isagu yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka warramaynaa markaa qofka muslimkii inaanu dulliga iyo mahanada aqbalin, liidista iyo gumaysiga iyo dullinimadu iyo islaamnimadu inaanay israacin inta badan. Qofka muslimkii inuu mar kasta noqdo qof casiisa, waayo wuxuu ku tiirsan yahay ciddii cizadaba iska lahayd. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ilaahay baa cizo dhammaanteed, awood iyo qalabo iyo qahri, awood dhammaanteed Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ciddu karaameeyuunbaa karaamaysan. Guud ahaan Ilaahay bini aadamka wuxuu tilmaamay inuu karaameeyo khalqiga kale ka gediyey, walaqad karamnaa bani aadam. Laakiin waxaa kaloo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay qaar iyaga ka mid a inuu dib u ihaaneeyo markay isaga diidaan. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ciddii Ilaahay dulleeya cid damboo sharfaysaa ma jirtaba Rabbi leeyi subxaana wa tacaala. Muslimkuna karaamadoodu inay u kala badantay si ay Ilaahay ugu kala dhow yihin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofkii Ilaahay rumeeya waltaja'a bihi, isaga magan gale hoos gala, fa huwa alcasiis, kaasaa ah. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala garabka saarta, ciddaas baa casiisa. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu u nisbeeyey walilaahi alciza walirasuulihi Walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Cizo iyo karaamo iyo sharaf iyo qalabo waxaa iska leh Alle subxaanahu wa tacaala iyo ciddii uu siiyey oo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah. Ayuha alaxiba, marka ciddii rabta inay magac iyo maamuus yeelato, ciddii rabta inay adduunkan korkiisa karaamo ku yeelato ama ciza sharafti ku yeelato, mudnaan ku yeelato, waa inay Ilaahay ku xidhantaa subxaanahu wa tacaala. Cizada kale oo dhami waa baatil, waxbaynanu ka tilmaami doonaa. Masdaru lciza marka waa waahibuha huwa Allah, huwa almuciz. Meesha cizadu ay ka timaado iyo cidda bixisa ee khalqigiisa ku galladaysta waa Alle subxaanahu wa tacaala. Man kaana yuriidu alciza baa Ilaahay inoo tilmaamay, waa ninkii doonaya casiiznimo iyo sharaf, taa Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun baa Ilaahay ku tilmaamay. Isagaa bixiya uun. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa, tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku sifaynaya inuu yahay maalik almulk, awoodda dhammaanteed inay isaga ku ururto, inuu isagu mulkiga iyo madaxnimada uu siiyo cidduu doono, cidduu doonana inuu ka siiba baa Ilaahay tilmaamay. Bini aadamku wuu isku adkeeyaa madaxnimada, Ilaahay ka qaadistiisa markaa wuxuu ku tilmaamay nascin, waa ka siibaa cidduu doonana. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala wuu weyneeyaa, wuu sharfaa, wuu karaameeyaa cidda uu isagu doono, cidduu doonana waa dulleeyaa Alle subxaana wa tacaala, isagaana gacantiisa khayr oo dhami ku jira. Ayuha alaxiba, asalku markaa wuxuu yahay oo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Dagaalkii Uxud markuu dhacay ee muslimiinta laga gacan sarreeyey ayaa Ilaahay la hadlaya, wuxuu leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu, ha liidanina hana murugoonnina, idinkaa koreeyaba Alla leeyahy subxaana wa tacaala haddii iimaankiinu uu dhab yahay. Haddaad dad mu'min oo dhab tihiin, idinkaa koreeya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Cizada gaaladu ama xoog badnidooda ama sharaf raadinta ama maalka ama waxa kale la tilmaamayo, waa ka Ilaahay ku tilmaamaya aakhire in la odhan doono: duq innaka anta alcasiizu alkariim. Afaman kana mu'minan kaman kana faasiqan laa yastawuun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, magaca iyo maamuuska iyo sharaftida iyo jiritaanku waa wax bini aadamku wada raadinayo. Maantase dadka muslimiintii waxaad moodaa ihaanaadka u badan ama dullinimada ugu badan inay iyaga saarantay. Qur-aanka iyo axaadiistuna way inoo sababeeyeen, way sheegeen waxa ka dhigay dulliga ama ihaanada. Waata aad arkayso hal magaalo inay dunidoo dhamm isugu tagtay inay dumiso oo disho, muslimkana la yidhi aamusnaadoo ha ka hadlina, gacanna ha u fiiqina, waxna ha siinina, waxna ha tarina. Xataa shucuub gaalo ah oo xor ah ayaa u mudaharaadaysa oo u qaylinaysa jaamacaadka Yurub, jaamacaadka Maraykan, jaamacaadka walaa muslim. Muslimka ilan qaar kalea sii gumaysto kasii hooseeya iyaga gaalka weyn addoomma u sii abaa, iyaguna dadku addoomma u siiyey. Sida daraaddeed xataa walaa kalaam ma jiro, dullinimo ka weynina ma jirto in dad muslimiina hortaada lagu laayo oo lagu mariyo oo weliba si arxan darraa loogu laayo, oo weliba dunidu waxay hub haysatay casri oo dhan ku tijaabiso. Xawaalay 400 oo dayuuradood oo hub ku raran yihiin buu Maraykan oo quri u diray, 60 markaboo hubuu u diray. Wixii meesha sii yaallay iyo waxay samaysteen waxaasoo dhan marka laga yimaado, waa intuu Maraykan siiyey, ma aha intay kuwa kale siiyeen. Muslimkuna gadbad beriisa inuu siiyo ayaa muran ka taagan yahay. Waa ihaana iyo dullinimo halkii u dambaysay.
Mu'minka saadiqa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa yaأti illahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa mu'miniinta ahow, cidda idinka idinka mid ee diintiisa ka noqoda, cidda idinka idinka mid ah, man yartadda minkum can diini, ciddii idinka idinka mid ee diintiisa ka noqota, Ilaahay subxaana wa tacaala duul kaluu keensan oo isaga jecel, isna uu jecel yahay. Duulaan idinka ahayn ayaa Rabbi subxaana wa tacaala keeni. Duulkaasi waa mu'min saadiqa. Mu'minka saadiqa sifadiisu waa maxay? Waa adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Sifatu lmu'minka dhabta ah ee Ilaahay raba waa kan: waa qof u jajaban dadka mu'miniinta ah, u dhimriya, gaalkana iska dhiciya baa Ilaahay leeyahy. Saxaabadii Nebi Maxamed marka Ilaahay Qur-aanka sifaynayo, Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaan uga dhigay Muxamedun rasuulullah. Ammaanna intaasaa ku filan. Maxamed waa Ilaahay rasuulkiisii baa la yidhi. Waaladiina maca, kuwa isaga la socda, Ilaahay muxuu ku sheegay? Ashiddaa'un cala alkufaar ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laba sifo inay leeyihiin. Khaaliqa alle xidhiidhkay la leeyihiin inuu fiican yaho, u sujuudaan oo u rukuucaan oo si fiican ugu xidhan yihiin. Khalqigana inay laba unu yihiin, kuwa ay iska dhiciyaan oo gaal la yidhaahdo iyo kuwa ay u jajaban yihiin oo u naxariistaan oo mu'min la yidhaahdo. Mu'miniintu markay dulloobeen cagsigay u dhaqmeen. Muslimku muslimku ku adadegyo iska dhiciyaa. Muslimku muslimka kale aad buu uga adadeg yahay, waanu isku dayayaa inuu iska dhiciyo. Gaalkana waa u rixiyaayo, waa u jajaban yahay. Gaal hebel baa inoo yimid, gaal hebel baa inaa ixtira, gaal hebel baa caynkan yidhi. Gaalka waa loo rixinayaa meeshuu doonaba ha joogo. Markuu gaal noqdo, yacni sifat alkufri baa casiiz noqotay, gaalnimadii baa wax weyn agtooda ka noqday muslimiinta dambe, muslimnimadiina wax liidatay ka noqoto lagu tunto. Qofka muslimka ee daciifka ah wuxuu noqday wax liito oo lagu tunto. Ilaahayna wuxuu tilmaamay gaalada cidda mancada ka raadinaysa, cidda xoogga ka raadinaysa inay munaafiqiinta yihiin. Ilahay kitaabkiisu inoogu sheegay: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Fii suurati Nisa isagoo Ilaahay munaafiqiin sifaynaya wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa gaalada ka dhigta awliyada iyo dadka u dhow iyo qaraabada ka dhiganaya ee mu'minkana kasii fogaanaya. Ayabtaguuna cindahum alciza baa Ilaahay markaa leeyahy. Kuwa ma cizay ka raadinayaan, ma xoog bay ka raadinayaan, ma mancay ka raadinayaan, ma sharafti bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyahy. Faina alcizata lilahi jamiica. Ilahay wuxuu leeyahy waa ambadeene, Ilaahay baa iskale cize hadday cize raadinayeen, hadday xoog iyo cid ay ku tiirsadaan iyo cize raadinayeen, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu xataa goobihii laga gacan sarreeyey muu ogolaanin nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa in afka lagaga xoog badiyo. Uxud markii muslimiinta waxoogaa laga gacan sarreeyey ayuu Abu Sufyaan oo gaalay markaasi faanay. Faankiisii waxaa ka mid ahaa inuu kor u qayliyo isagoo leh uclu Hubul, Hubulow korree. Hubul waa sanamku ay caabudayeen. Sanam buu leeyahay ha korreeyo sanam. Hubul baa kor noqday, Hubulow korree buu leeyahay. Markaasaa saxaabadii way aamuseen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war ma u jawaabtaan? Maxaanu ku nidhaahnaa bay dhaha Ilaahay rasuulkiisiiyow. Allahu aclaa waajal ku dhaha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ka koreeyo, ka weyn kanaad ku faanfaanayso. Innagu maanta waxaynu taaganay Mabaadi'doodiiyo waxooda ay ammaanaynana waa ka daba ammaanaa. Inagu keenna waa qarinaaye, Ilaahay shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo ma aha wax lagu faano inaga agteenna. Inaga waxa agteenna wax lagu faano mabaadi'da kufriga, gaalka wuxuu la yimi, dhaqamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo wuxuu watay, wixiisa faan ah inaynu sheeganno. Laakiin inaynu diin sheeganno ama shareeco sheeganno ama Ilaahay kitaabkiisa sheeganno waa ka khajilaynaa, cidi kuma faanto. Bale waxaa laga yaaba in la yidhaha waa wadaad wareersan, ama waa budhladuul, ama waa terrorist, ama waa xagjir, ama waa seeflabood, ama waa wax la nooca, inuun xagga waalida loo nisbeeyo iyo fudaydka. Hadduu qofku yidhahdo Ilaahay kitaabkiisa hala qaato, in xagga xumaha loo nisbeeyo. Abu Sufyaan muu aamusina, wuu sii qayliyey weli isagoo leh lana alcuza walaa cuza lakum, sanamka cuzaanu annagu leenay, idinkuna Cuze ma haysataan buu leeyahy. Hubul buu ammaanay, iminkana Cuzi uu soo wareegay, wuxuu leeyahy cuzaanu leenay, idinkana Cuze ma lihidin. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ajiibuu, waru jawaaba. Oo maxaa loogu jawaabayaa? Waxaad tidhaahdaan buu nebigu yidhi allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Ilaahay baa naga noo weliya, noo gargaara ah, idinna wax idiin gargaara ma haysataan, saa ku dhaha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xataa mowqicii dagaalee muslimka laga xoog batay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diidan yahay in ama caqaa'idda ama mabaadi'da ama waxa muslimiintu haystaan in hoos loo dhigo, laga korraysiiyo gaalku wuxuu haysto, iyadoo goobta dagaal laga xoog badiyey. Ayuha alaxiba, Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dullinimo waxaa iska leh addulla walmaskana kuwaa gaaloobay, aakhirana iyagaa le baa Ilaahay tilmaamaya. Walaa yarhaqu wujuuhum qatarun walaa dilla baa mu'miniinta Ilaahay ku tilmaamay, kuwa kalena tarhaquhum dilla baa Ilaahay ku tilmaamaya, dullinimo inay iyagu leeyihiin. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee diintooda weyneeyey ee Ilaahay la weynaa ee qur-aanka ku dhaqmayey ee Nebi Moxamed raacayey waxay ahaayeen kuwo aan materialka maadadda u arkaynin wax weyn, cidda haysatana aan buunbuunin. Haddii laga casaakir badan yahay ama laga hub badan yahay ama laga saxaabadii way dagaalameen. Maalan labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa bay mar qura dagaal ku wada qaadeen. Waxaa la isugu yimid dagaaladii ugu adkaa Qaadisiya meel la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla. Qaadisiya saxaaba iyo taabiciin iyo waxaa la socda waa 30,000, 200,000 oo ciidanana waa la ishayaa, laakiin waa 30,000 oo Ilaahay ma coodayey iyo 200,000 oo shaydaan ma ciiseeyey. 200,000 maroodiyaal bay wataan oo hub bay wataan oo askar bay wataan oo wax walbay wataan. Muslimiintuna waa niman intaa dagaal ku soo jirayo farda daalay iyo neefaf geela iyo wax la mida bay wataan. Wuxuu damcay gaalkii ciidanka hogaaminaya, xagga kan waxaa hogaaminaya axad alcashara almubashiriin, 10kii Nebi Maxamed jannada ugu bishaareeyey nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas ayaa hogaaminaya, Nebi Maxamed abtigii. Dhanka kalena Rustam Janan la yidhaahdaabaa hogaaminaya ciidanka Bershiya. Rustam baa wuxuu dalbaday nimankanuun ordaya ee dagaalamaya waxay rabaan aan wada hadal ku dhammayno. Gaalku inta badan hadduu muslimka xoogga wax kaga tari kari waayo wuxuu isku dayaa miiska mufaawadaadka inuu ku jebiyo iyo meelaha lagu wada hadlayo, makri iyo khadiica intuu u dhigo dhulka inuu ku jebiyo. Ragga ha laysoo dira buu yidhi, bal nin aan la hadlay isoo dir. Nin baa loo diray, wuu soo noqdo. Mid kale iisoo dir buu yidhi, mid labaad baa loo diray, waa soo wada hadleen, wuu soo noqday. Mid saddexaad soo dir buu yidhi, mid saddexaad baa loo diray. Saddex saxaabi oo mid Ribciy ibnu Caamiriyey, midna Almugiirata bnu Shucbayey, midna Cabdillaahi bnu Xudaafawiyey ayaa midba mar loo diray. Saxaabadan loo diray isagu siduu u fakarayey, wuxuu ku faanayay iyo abhada iyo isla weyniduu muujiyey Iyo iyagu say u fakerayaan baa aada u kala fog. Mugiira wuu soo socday, isagu kursigii boqortooyada meesha loo dhigay, dabeetana kaarbadyadii cascasaabaa carrigoo dhan la dhigay iyo barkimooyin iyo wixii la nooca. Wuu iska soo socday Mugiira. Si uu soo socday ayuu sariirtii weyneed ee boqortooyada ku fadhiyo isna dhinaca kaga fadhiistay. Waa lagu qayliyo, waxaa la yidhi ka daadeg boqorka sariirtiisa, lama fadhiisto. Oo waxaan moodaya inaad dad xora tihiin buu yidhi, ma barh baa barhka kala gumaystaa? Iyadan dad bini aadam oo wada siman mayadan ahayn. Ribciy ibnu Caamir markuu u yimi isagoo faras yaroo gaaban wata, nin dhowr bilood dagaal ku soo jiray oo dee diiftii dagaaleed ka muuqdo, faras yaroo gaaban wata bay yidhahdaan culamaai taariikh, ayaa soo socday. Dabeetana waxaa la yidhi hubka dhig. Wuxuu yidhi anigu hubkayga dhigi maayo, idinkaa ii yeedhaye, haddaad rabtaan inaan ninka wada hadallana aan u tago, haddii kalena waa iska noqon buu yidhi, ilaa anigu waxba kama rababe. Rustam baa la yidhi ninkii wuu diiday inuu hubkiisa dhigo, macaa hubkiisa soo daaya buu yidhi. Isagoo hubkiisa wataan la soo daayay. Waxay idhaahdaan faraskiisii buu dul eriyey kaarbatyadii meesha yaallay, dabeetana barkimooyin intuu ururiyo xadhigga ugu xidhay faraska, warankiisii yaraa buu iskaga tukubay kaarbadka dushiisii. Rustam buu u tegey. Rustam markaa wuxuu u soo bandhigayaa niman carbeed oo fuqara ah oo meel lagu gaajaysayay ka yimi oo baahan baa tihiin, aan xoola idin siiyo oo idin qani yeelo, iska noqda meeshiinii qabta, anaa idin dherginaya buu leeyay, dagaalkii rabshadana iska daaya. Ribciy ibnu Caamir markaa wuxuu eegayaa, war maxaa idin soo saaray buu leeyahy, baahaa idin keentay, hadday baaha idin keentay aan wax idin siiyo. Ribciy ibnu Caamir wuxuu ugu jawaabay maqaalo taariikhda aada u gashay oo ah Allahu ibtacathana, annaga Ilaahay baana soo saaray buu leeyahy. Maxaana loo soo saaray? Linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxda, aw linukhrija annaas, dadka inaanu ka saarno inay is addoonsadaan oo dadka Ilaahay addooma uga dhigno ayaa annaga naloo soo diray buu leeyahy. Annaga warkaanu wadnaa waa adiga iyo wixii la noocba inaanu xorayno oo Ilaahay un subxaanahu wa tacaala la caabudo oo dadkan dadka caabudaya la kala reebo. Waxaa naloo soo bixiyey buu yidhi dadka inaanu ka kaxayno min jawri ladyaan ilaa cadli lislaam, diimaha iyo shareecooyinka iyo dhaqamadana haysataan ee cadaalad darrada ku salaysan, ila iyagaa qorqortaye. Waxaa la qorqoraa dee cidda qorqorata danteedunbuu ka warramaya, shacab weynaha iyo dadka kale dantooda kama warramo inta badan. Walidaalik baa galbeedkaa dadku leeyihin cadaalad baa jirta, dastuur baa jira. Qaabkay u qorqoreen waa qaab nimanka magaca iyo maamuuska iyo hantida leh luubis loogu sameeyey, meelay ka baxaan bay iyagu leeyihin. Nin balaayin haysta kule anigu cashuur ma bixiyo, halkan baa waxaan ka qabtay, kan baa saan yeelay, waayo systemku dejiyey. Miskiinkan yare rafaadsan ee 8da saacadood la rarayay ee kunka dollar soo qaatayna 40% 30% baa laga qaadaya. Waa cadaaladda taalla galbeedka ee dadku moodayaan ee cadaalad tahay. Waxa uu yidhi cadaalad darrada diimahaan idinka saaraynaa oo cadaaladda islaamkaanu idin geynaynaa. Waxaan u soconnaa buu leeyahay inaannu idinka kaxayno min diiqi dunya, adduunka cidhiidhigiisa. Ninkan adduunka cidhiidhigiisa ka warramaya waa ninkaa adduunka wata faraska yar iyo aan hantida sidan. Ninkuu leeyahay adduunka cidhiidhigiisa kaa saarayaan waa ninkan boqorka ee bannaanada loo goglay. Ayuu wuxuu ku leeyahay waxaan kaa bixinayaa cidhiidhiga adduunyo oo waxaan rabaa inaan kuu bixiyo ilaa sicati dunya waalaakhira, aakhiriya adduunba ballaceeda inaan kuu bixiyo. Adduunyadu waa cidhiidhi markaan Ilaahay la rumaysnayn, aad bay cidhiidhi u tahay. Qofka muslimkii marka, muslimka maanta wixii uu ku faani lahaa buu ka faanayaa. Dhibtu waa halka marka. Waxaa ihaanada keenay ee inay dulloobaan keenay, waxay ka durkeen wixii Ilaahay yidhi qabsada, Ilaahay iyo diintiisa qabsada oo ku faana, Ilaahay iyo sharcigiisa qaata oo ku faana, magac iyo maamuusba waa helaysaa.
Waxay ku faanayaan wixii Alle ka nahyiye, ka reebay. Qisaska taariikhda cajiibka waxaa ka mida qisada uu soo aroorinayo Imaam Alxaakim fii Mustadraki, culimmaduna ay Xasan ku tilmaamayaan. Waa qisada ka warramaysa cahdigii Cumariga ahaa, alcahdi alcumari, meesha nimanka Beyt Almaqdis heshiiskii lagula galay muslimiinta ee lagu wareejinayo furaheeda. Beyt Ilmaqdis iyo agagaarkeeda Yuhuudi ma joogin, Kristan baa haystay. Yuhuud taariikhda islaamiga ee hore saddexdii qole ee Madiine nebiga ay ku dirireen baa Yuhuud iyo Muslim dagaal dhex maray jira. Qarnigan marka laga yimaado qarnigii 20aad, qarniga 20aadna Yuhuudiyadu may dagaalamayna, Kristan baa dabada ka waday. Waa Zionist, Zionisku Christian Zionismka ka horeeyey sahyuuniyadda Yahuudda ah. Calaa kulli xaal waa ra'su alxarba lilgarb ee yahuudinimo maaha, reer Banu Israiil rasmiya maaha, bale qaar badan baaban abba la wadaagin dadka meesha jooga. Taa uma soconay, waxaan u socdaa Cumar bin Alkhadaab markuu Beyt Ilmaqdis furaheeda loo wareejinayay, saxaabadii dagaalkay ku guulaysteen, qoladii kristankee meesha haysatay waxay dalbadeen furaha amiirkuun baanu u dhiibaynaa, cid kale u dhiibi mayno. Cumar baanu heshiiska la galaynaa, Cumar ha yimaado. Cumar baa loo fariin diray, Abu Cubayda baa haysta ciidamada tan meesha maraya. Cumar markii loo fariin diray wuxuu yidhi waan imanayaa. Cumar wuu soo baxay. Culamaai taariikh waxay sheegaan isaga iyo wiilkii la socday inay hal neef oo geela u kala daadegayeen, mar neefka la nasinayey, marna Cumar fuulayey, marna wiilku fuulayey. Markii ay nimankii meesha haystay ee madaxda ahaa iyo wadaadadii iyo wixii oo dhan iyo muslimiinta raggii u telinayayba Cumar baa laga hor yimi, waa laga soo horbaxay. Meeshii ku dhoweyd Beyt Ilmaqdis ee ay nimankan uu Cumar ugu imanayey ayaa Cumar wuxuu soo maray meel biyo fadhiisteen oo ballaadhan oo dhiidhiya. Dabeetana intuu labadiisii kabood la baxay oo tuurta saartay halkan catiqa, intuu labadiisii kabood saaray oo awrkiisii hoggaansaday oo faytay buu dhiidhigii iska soo dhex maray. Marka muslimiinta ciidankoodii waxaa ku soo baxay Cumaroo inta hoose dhoobo ku leh oo kabihiina tuurta ku sita oo awrna hoggaaminaya. Abaa Cubayda wuxuu jeclaystay amiirulmu'miniinku isagoo malade xaragoonaya inuu la kulmo nimankan madaxda ah. Dabeetana wuxuu yidhi Cumar buu wuxuu ku yidhi waxaan jeclaan lahaa maa yusirini buu yidhi, ima farax gelinayso ana ahlulbalad istashrafuuk, nimankii madaxda ee waddankan inay ku arkaan adigoo sidan u eg inay ku arkaan maan jecli buu yidhi. Cumar wuu ka xanaaqay weedhi, awah buu yidhi, waa kelima tawajuc iyo xusni sheegta, isagoo leh Abu Cubaydana dee ninuu maagi kara maaha, oo waa casharatu lmubashiriin buu ka mid yahay, waa amiinu hadihi lumma ninkuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Cumar wuxuu leeyahay adiga nimaan hayni may weedhaasi ka soo baxdo, yacni waan ciqaabi lahaa buu Cumar leeyahay, waxaasoo kale hadduu ku hadli lahaa, nimaan Abu Cubayda hayni waxaasoo kale hadduu ku hadli lahaa waa ciqaabi lahaa buu leeyahay. Cumar markaa Abu Cubayda weedh buu xasuusiyey, wuxuuhi innaa kunnaa waxaanu ahaan jirnay buu yidhi adalla qowmin, dunida dadkii joogay dadka u dullaysan baanu ahaan jirnay markaanu Carab ahayn, nimaanan dowlad lahayn oo waxba lahayn oo dowlado waaweyni gumaystaan oo waddanadooda la qaybsaday oo iyagu isdila oo midba ka kala dilo oo dullinimo ku nool baanu ahayn buu tilmaamaya. Fa acazana Allahu bilislaam buu leeyahy, Ilaahay wuxuu nagu sharfo, nagu karaameeyo, nagu weyneeyey islaamnimo. Famahma natlub aw famahma haddaanu ka doonna buu leeyahay sharafta iyo maamuuskiiyo weynida wixii Alla nagu karaameeye waxaan ahayn, Ilahay waana dulaynayaa buu Cumar leeyahy. Cumar wuxuu leeyahay dad liitaanu ahayn, Wixii magac iyo maamuuska noo yeelay waa inaanu Ilaahay ku xidhanoo diintiisa raacnay, ee maaha dharka iyo waxaanu xidhanayo, waxaa maaha waxaanu ku karaamoobnay buu leeyahy. Haddaanu diintii waxaan ahayn karaamiyo sharaf ka raadinno, waa ambannay buu markaa tilmaamaya Cumar. Waa waddo qaldan oo ambasho ah buu u tilmaamaya. Ayuha alaxiba, muslimkii hore wuxuu ahaa markaa mid sharaftiisu ay ku xidhantahay Ilaaha casiiska ee muciiska ah, Allaha khaalibka ee qahaarka ah, Allaha isagu cidduu doono sharfe ee kor yeela, isagay wax ka raadinayeen. Markaa waxaynu idhahnaa biyadihi lmulk, Ilahay gacantiisa mulkigoo dhami ku jira. Mulkiga Ilahay gacantiisa ku jira waa kee? Marka aakhiruba Ilahay ma markaad aakhiro doonaysa xaggeedaad u kacaysaa? Adduunka markaad doonaysa xaggaad u kacaysaa? Xagga shaydaanka ama gaalada ama kuwan waxoogaaga haysta ma dhankoodaad qaban? Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay biyadihi lmulk, mulkiga dhammaantii inay isaga gacantiisa ku jirto. Isagaa aakhiriya adduunba haya, isagaa aakhiriya adduunba laga dalbaa. Wuxuu soo dejiyey baa aakhiriya adduunba lagu gaadhaa. Walidalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa cizigii iyo sharafta goormuu muslimku waaya. Maxaa muslimiinta maanta muhaanka ka dhigay, dad liita maxaa maanta ka dhigay muslimiinta? Wuu sii sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud ee saxiixa, wuxuu nebigu leeyahay: idaa tabaayactum bilciina, haddaa ciinada ku baaci mushtaraysaan. Ciinadu waa nooc min anwaaci ariba bay culammadu yidhahdaan, waa wax ribada ka mid ah. Haddaad ka weecataan dariiqii Alla idiin jideeyo, a u weecataan dariiqa ribada. Dad badan aqoon-yahankeeni waxa laga yaabaa inay leeyihin haddaynan bangiyada dunida keenin, haddaan waddanka ribo laga qaadanin, waa baaba-aynaa, horu mari mayno. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad ribo ku baac mushtaraysaan oo wa akhadtum adnaaba albaqar, lo-da dabada qabsataan, xoola raac iyo adduunyo sidii loo heli lahaa una u noolaataan, wa raditum bizarc, beeraha raalli ku ahaataan. Saddexda qaabee bini aadamku u xoogsadaa buu nebigu tilmaamay: imaa inaad beeraley noqoto, inaad xoololey noqoto, iyo inaad tijaarayso, baac mushtar samayso. Haddaad kuwaa doorataan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dabeetna Ilaahay diintiisana iskaga tagtaan, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idinku itixaamayaa dullinimo aan idinka faydbaynin inaad diinta dib ugu noqotaana mooyaane buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Yacni muslimiin sharaf la buu nebigu markaa la hadlayaa, acizo ah, karaamo leh, dunida laga yaqaano, magac iyo maamuus leh. Markaasu wuxuu leeyahay haddaad dib u noqotaan oo caqligiinu uu ku koobnaado dhaqaalo sida loo sameeyo, beer iyo xoolo raac iyo baac mushtar, intaa hadday fikraddiinu ku koobnaato oo Ilaahay diintiisa ka tagtaan, waa dulloobaysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aada dullowdeena sidaa dullinimada uga baxaysaan? Waxaa kaga baxaysaan buu nebigu leeyay diinta ku noqotaan. Dadka muslimiinta hadday diinta ku noqdaan, diintu iyadaa inoo sheegaysaa inaynu wax baranno, iyadaa inoo sheegaysaa inaynu ciidan yeelanno, iyadaa inoo sheegaysa maamul iyo kala dambe inaynu yeelanno, iyadaa inoo sheegaysaa. Dee 1000 sannadood baa dunida lagaga telinaya, maaha theory, maaha nadariyaad, waa wax waaqaca dunida ka telinaya 1000 sannadood ay sharaf iyo ciziba ku lahaayeen. Ma u malaynaysaa boqorrada Yurub markay isdilaan? Laba boqoroo Yuruba isdilay, Ale Habsburg kuwii Namse ka telinayey ayaa kuwii dhankan kale Spain ka telinayay la dagaalamay. Dabeetana uu ka xog bato, boqorkiibuu soo xidha. Boqor Faransiisa la qabtoo la xidha. Boqorkaa waxaa la rabaa in laga sii daayo boqorkaa kale xidhay. See looga sii daynaya waad u malaynaysa? Nin baa la soo diray waraaq sida, oo waxaa loo diray sultaankii dowla alcuthmaaniya haystay, Sulayman Alqaanuuni baa loo diray, oo la leeyahay: "Sultaan, waxaanu kaa codsanaynaa, boqorkayagii waa xidhan yahay, Waxaanuu xidhan yahay boqor heblaayo, boqorkaasaa naga waxa kubatoo xidhay, dee aduu ku aqbalayaa ee nooga soo daabaa la leeyahay. Maanta muslimiinta laba yaryar markay isqabato waxaa la yidhahdaa mujtamaca caalamiga u imanayo, Maraykan baa yimaado, idhaa kala fadhiista ama soo daaya kana haysaan, waa intaha lam. Waagaase waxay ahayd markay iyagu isdilaan cidda kala fadhiista odhanaysa ee hebel la soo daaya lahayd waxay ahayd dadkii muslimiinta ahaa. Ma inay Turki ahaayeen bay wax ku noqdeen? May, inay diin qaateen, inay muslim ahaayeen, inay Ilaahay subxaana wa tacaala raacayeen. Ayuha alaxiba, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu tilmaamayaa meelo qaldan oo dadku ay sharafta iyo maamuska iyo magaca ka raadiyaan. Cizi madmuuma waa ciziga waddan lagu faano ama xoolo lagu faano ama reer lagu faano ama qabiil lagu faano. Waxaasoo dhammiin waa asaasu dhul. Walidalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Kuwa gaaloobay waxay ku sugan yihiin baa Ilahay leeyay fii ciza, laakiin waa cizi aan ahayn kii diintu ay ugu yeedhaysay dadka. Maxaa ka mid ah waxaynu maanta ku faanno ee ay ahayd inaynu ka faanno? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Abu Daawuud warinaya xasankaa wuxuu leeyahay: layantihan layant way ka waantoobi ama way ka joogsan buu nebigu leeyahay qoom yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aabbayaashoodii dhintay ku faanaya. Anoo nin reer hebel oo ina hebel hebel oo awoogay hebel iyo hebel iyo hebel iyo. Muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Innamaa hum faxmu jahannam. Kuwanaad ku faanaysaa waa dhuxusha jahannamo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljucal alladii yudahdihu alkhara'a bianfih. Ama Ilaahay agtiisa waxaa kaga liidaan doontaan xasharadan yare xaarwalwaalka la yidhaahday afkiisa saxarada ku qaada buu nebigu yidhi. Xaarwalwaalkan xaarka riixa kaas baa Ilaahay agtiisa ka maqaam liidan doontaan haddaydan aabba kufaankan iska daynin. In Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha. Ilaahay wuxuu idinka keenay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam jaahiliyadda kufaankeedii iyo aabbayaasheedii iyo waxeedii. Dadku waa maxay buu nebigu leeyahay? Innamaa huwa mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Dadku waa mu'min Ilaahay ka cabsanaya iyo faajir maxay shaqiya. Annaasu kulluhum banu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. War dadka Aadam baa ninna meel kale kama iman. Maadaas aad u socoto dahab gelaya, dhoobadunbaad gelaysaa, Aadam baad ka timi, cid meel gaara ka timi ma jirto. Walidaalik nin dhallinyaradan Yurub ku kortay oo wadaada oo diinta fahmay ayaa soo dhoofay. Dabeetana wuxuu is yidhi reerahoodii iyo meelihii soo eg, na sheekhay wada socdaan. Markii uu yimi ayaa la ammaanay: waryaa ninkan yar waa kuwa waa ina hebel hebel, Allah, ma hebel baa awowgaaya, ma hebel. Inankii wuu yaabay sida awowyadii loo ammaanayo. Deetana wuxuu is yidhi: wallaahi awowyadaa taariikhdooda inaad ogaataa baa fiicnaan lahaa, raggan uun la leeyahay ma hebel baa ku dhalay. Odayadii buu waraystay: war maxay qabtaan? Markaasaa waxaa loo sheegay berigaanu reer hebel isdilay, waa hogaamiyey ciidanka abuurayay, berigii reer hebel waa ninkii xaggaa hogaamiyey. Waxaa loo sheegay inankii sheekhii buu kusoo noqdo, wuxuu yidhi: dadkani miyay waalan yihin? Nin qaatila bay ammaanayaan buu leeyahy. Awowgay ii sheegeen, war bal ii sheegeen wuxuu sameeyey o dhan. Markaan idhi waxa la ii wada sheegay buu yidhi dad uu laayey, nin maadar oo qaatila oo dad laayey ayaa la ammaanayaa buu yidhi. Dadkan miyaanu muslimkii ahayn? Gaal buu ka yimi, wuxuu islaa dad muslimiin aad arkaysaayo islaamnimo ku faanayo haystaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebay inaan ku faanno qabiilkan iyo waxaan kale la sheegayo. Qur-aankaa Ilaahay inoogu tilmaamay. Nebi Shucayb baa Ilaahay wuxuu leeyahy: qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wa innaa lanaraaka fiina daciifa. Nebi Shucaybow bay yidhaahdeen, waxaan aad ku hadlaysaa anagu fahmi mayno wax badan oo ka mid a, adigana waxaan ku aragnaa qof daciifa, qof magaciya maamuusle kuma aragno. Walowlaa rahtuka la rajamnaak, tolkaa haddaanay joogin dhagax baanu kugu dili lahayn bay yidhahdeen. Wamaa anta calayna bicasiiz, agtayadana mid casiiza kuma tihid bay yidhaahdeen. Nabiyullaahi Shucayb isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi: yaa qowmi arahtii acazu calaykum min Allah, war ma tolkay baa Ilaahay idinkala weyn buu yidhi.
Waxaa igu daynaysaan ama aa leedihiin adu casiiz ma tolkay baa idinla magac weyn. Dhammaanteen ama dadka inta badan tolka iyo reerka iyo qabiilka iyo waxan baa magac u ah. Waxa uu ku faanaya waa kuwa waittakhadtumuuhu waraa'akum dihriya waittakhadtumuuh. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim warinaya wuxuu tilmaamaya afar dadku ka tegi maayaan arrimaha jaahiliyada ka mid ah: aabba kufaanka iyo nasabcayga, dadkan la liidaya nasabkooda la caayayo, iyo kuwan xidigaha roob keenay leh, iyo meydkan loo ooyayo dumarku ka dulqaylinayaan. Afartaasi afartuba oo umuur jaahiliya buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, wax lagu faana maaha xoolo badni iyo tiro badni midnaba. Reerka iyagaa tiro badan oo laandheeraanunay, maalka iyagaa tiro badan oo annagu akhniyaanunay, idinkuna fuqaraatiin, wax ma haysataan. Waa kuwa waxay gaalku ku faanaan. Qur-aanku siduu inoo sheegay, Qur-aanka Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? Laba ninoo doodaya Ilaahay fii suurati Alkahfi inoogaga warramay. Doodda labada nin dhex taalla, midna Ilaahay rumee buu leeyo, diin buu ku dhawaaqayaa, ka kalena waan kaa tol iyo xoolaba badnay buu ku faanaya, ka kalena waan kaa tol iyo xoola badnay buu ku faanaya. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara buu leeyahy. Anaa kaa xoolo badan, dadka igu weegaaranina ay kaa tiro badan yihin, caruurtayda iyo tolkay iyo maalka maaragtay dadka ii shaqaynaya waxa igu weegaaranay waa kaa tiro badan yihin buu leeyahy. Ilaa xad buu nabigu tilmaamay qaar baa maryahay xidhan yihiin un ku faano oo isla weyn, intuu mara yar xidho dadka iskala weyn. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Mara la isku caanbixiyo lagu faanfaano ka adduunka ku xidha, marada dullinimada Ilaahay aakhiro u xidhaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, gaaladii sanamay ku faanayeen iyo mabaadi'doodii iyo dhaqamadoodii ay haysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayay waاttakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza. Ilaahay sokadii waxay yeesheen ilaahyo iyo sanamo iyo waxay caabudaan iyo mabaadi kale, liyakunuu lahum ciza, si uu iyaga ugu noqdo mid wax ka manciya, mid u gargaaro, u hiiliya si uu noqdo. Waxaa la mida maanta dadkeennan mabaadi'da gaalada ku faanaya. Nin weyn oo aqoon-yahana intuu isa soo taago ayaa mabda' gaaladii haysatayba ka quusatay, intuu ka warramaabuu ku faanaya, u leeya annagu kan baanu nay, kan baanu nay, kan baanu nay. Waa mabda' kuwii haystay ceebtiisa ay sheegayaan. Dimuqraadiyadda lagu faano, philosopheriskoodu waxay haddii buu leeyahy mid philosophy dimuqraadiyadda loo qaadi lahaa iyada si dimuqraadiya loola dhaqmi lahaa buu yihi, bayna alfalaasafa, aqoon-yahanka la weydiin lahaa bahashaasi ma xunta mise u wanaagsan tahay, ta ugu horreysa khasaartaa, mabda ugu horreeya khasaara iyaduu noqon lahaa buu leeyahy. Laakiin dee diin ma haystaa, wax u dhaamoo kale ay waayeen iyaga aragtidooda. Ninka gaajoonaya ee wuxuu cuno kala waayey kudaafadda iska baadhanaya, haddaad adigoo waxhaysataadna kudaafadda la baadhato ka warran. Waa nin gaajoonaya, isagu waxuu cuno aan haysan, isaga waaba loo garaabi, waxaa la odhan doonaa dabbaa badda inuu kudaafadda baadho. Adigase lagu garaabi maayo adoo Ilaahay kitaabkiisiitaa. Wainahu, Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Wainahu ladikrun laka waliqawmika fasawfa tus'aluun, wainahu lakitaabun casiiz laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Ilahay wuxuu leeyahy kitaab sharaftiinu ku jirtaan idin soo dejiyey, dikrigiin iyo maamuskiinu ku jiro, kitaab casiiza baan idin siiyey baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Inana waxayn leenahay waxba kuma qorraba, meel kale aan ka raadino. Kii Ilaahay yidhi laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, wax baatili haba yaraatee kuma jiraane wanaaggiinaa ku qoran, ayaynu inagu leenahay waxba kuma jiraan. Ee xaggay wax ku jiraan? Mabaadi'da reer galbeedkay ku jiraan. Inaad dullowdaa soo markaa xaq maaha. Ilaahay suu ku cisaynaya, Ilahay suu ku cisaynaya, kalaamkiisii baa dullaynaysaa adoo kalaamkiisii le maaha casiiz.
Ma nuguma filla adigoo leh, adoo meel kale wax ka raadinaya, adoo gaal raacistii ammaan moodaya oo Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Kuwa diinta afka ka sheegtay ee aan ku dhaqmaynin, qulubtooda aanay ku jirin, oo munaafiqa la yidhaha, ugu bushaaray baa Ilaahay yidhi inay cadaab kulul leeyihin. Oo kuwan maxaa calaamad u ah? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Waxay weliya qaraabo ka dhiganayaan baa Ilaahay leeyahay gaalada, mu'minkana waa ka sii cararaya. War ma magac iyo maamuus iyo sharaf iyo manca xoog bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyahay. Ma gaalkuu tamar biday baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Faina alcizata lilahi jamiica. War haddaad tamar iyo xoog rabto, Ilaahay baa iska leh. Sharaf iyo karaamo Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, salaadkii bay waqtigii salaaday gaadhay. Waxaan warka kusoo koobaya, Ilaahay asmaadiisa ay Alcasiis ka mid tahay. Ilaahay baa mudnaan iyo maamuus iyo cadamo iyo weyniyoo dhan leh iyo xoog iyo qahr iyo qalabo. Wallahu gaalibun calaa amri. Isagana Almucizu ah, waa min asmaa'ihi bay ka mid tahay. Isagaa wax karaameeya oo wax sharfa, cidduu dulleeya way dullowdaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Muslimka aad arkaysa Ilaahay baa dulleeyey markay Ilaahay ka tageen. Famaa lahu min mukrim. Ama gaal isku nab ama ciddaa doonto isku nab, wuu ku sii gumaysanu. Kuwa waxhaystay kuwa magacyada sheeganaya caalamulislaami jooga, gaaladu maxay u qabataa? Waxay haystaanna way ka qaadaan, waana gumaystaan. Dullinimo tii ugu dambaysana kule baadiyaha ka ku noole adhiga raacda ka xorriyad badan. Ninka reer miyiga ee geelas ka raacda ee hawdkiisaa jooga caanihiisa maala, kaasaa ka xorriyad badan gumaysigay ku jiraan. Waayo Ilaahay baa yidhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cizana Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu isagu iska leeyahy. Idan madax iyo caami iyo mijabo marka la isku keen daro, haddaynu mudnaan iyo maamuus dowladnimo rabno, haddaynu magac iyo diin rabno, haddaynu dhaqaaliyo hanti rabno, xaggu jira aan ka raadino. Xagga gaalka waxba ma jiraan, ama gaal inoo dhow ha ahaado ama gaal inaga fog ha ahaado, waxba ma hayaan. Xagga wax jiraan waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa albaabada kuu furayo gaalkaa kuu dullaynaya, isagaa albaabada kuu furayo siraat ilmustaqiimka ku tusaya, jidka quman ee nolosha adduunya nolosha aakhiraba lagu maamusho ku tusaya. Idan su-aasha isweydiinta le waxay tahay, innagu xaggaynu cizada ka raadinaynaa? Miyaynu rumaysanay inuu Ilaahay casiiz iyo almucizu yahay aynu agtiisa ka raadinaa, mise waxaynu ka baadi doonnaa meelaanay ku jirin, aabbayaal dhintay iyo qabayl aynu sheeganno iyo waxoogaa yaroo tira ama hantiyo aynu si dheerdheer nahay iyo gaal mid cad iyo mid madooba kuu doonahaade? Ma xaggaasaynu ka raadinaa mise xaggii Ilaahay inoo sheegay baynu ka raadinaa? Xaggii Ilaahay inoo sheegay inaynu ka raadinaa baynu adduunkana magac ku yeelanaynaa haddaynu magac doonayno, aakhirana naar kaga badbaadaynaa, jannana ku helaynaa.